Kule ka dada xabiibi macaan. Bal waxaa in yahow war wuxu masanan baa waryaa dheheen, wuxu masanan baa dee haa. Teero iska dhudhunkanaya annaga waxaa aragnay teer wuxuu ku dhukanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiiba meel kastaa joogtaan iyo waqti kastoo aynay tahay, wacaana wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan. Kullaan waan caafimaad qabaa, waana idii xiisay, wallahi waan idii xiisay. Qeer alxaal saaxa sidoo kale soo fadhiisto aan video ka hadlo, sababtoo hadda bar hore isku dambeysay ama waqti hore isku dambeysay waxba ma soo baan video ma soo duubin. Dadka qaar bay soo dhaheen, "Farxaan, YouTube ma iska dhaaf?" Maya, iskama dhaafin, laakiin se sababaan uga maqnaa, sababahana awoodaan uga maqnaa. Insha Allah waan soo shaacay doonaa, waana soo sheegi doonaa insha Allah. Videoga noo share gareeya, la wadaaga asxaabteen sidii caadada inoo ahayd. Videoyaal badan waan samayn doonaa, reaction badan waan samayn doonaa. Horta intaana videogan ka bilaawi doono, horta videogan ka bilaawi doono insha Allah waa video aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Intaan horta videogan reaction ka bixin, horta hal maris cabiyo barona isku dambeysay. Insha Allah asxaabta qaaligay, videogan kula raaxaysta oo laabtina ii fura oo siina share gareeya videoyaasha noocana oo kale oo dhaqanka oo magaranaysa anshaxa ka baxsan oo magaranaysa ayay diinta ka baxsan baan dhihi karaa wadda ayaa insha Allah faarta kusoo qabanaya. TikTok imika laga waashay oo dadku waa waasheen oo dadka maskaxdooduba TikTok noqoto, camal kale ma hayaanba. Horta intaana videogan bilaabin, igula raaxaysta iyo xaraaradda shucuurteeda kicina, igula daa, igula raaxaysta. Let's go horta.
Jacaylkay dhadhansi igu dhufo, hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Kaala iga dareen iga buuxi bay ku leedahay. Kaala iga dhanaanso, dareen iga buuxi. Bal waxaasaad ku leedihiin waa inan oo waxay leedahay waxaas oo guri bay nin u joogtaayo oo waa marwo ayaad leedihiin, ayaad iga dhaadhicinaysaan. Nina saasuu ku qabaa, nina saa uu ku qabaa, nina sidaa uu ku qabaa, ma garanaysaa? Niyahow, sidaas waa dhaqan xumo. Niyahow, saas waa dhaqan xumo, waa din xumo, waa wax allaaliyo waxa aan ku tilmaamo ma garanayo. Laakiin sheekada imika waa sii soconaysa, waa sii inoo sii soco, inoo socodsii.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi igu dhufo, hurdada iga toosi, dhaxda aan
Sidaasay isku xoqaysaa, sidaasay jirka marada saa iskuguma marinaysaa. Waa xumaan, waxaan waa xumaan, waa xumaanteedii, waa ma waxaan intii sharafteeda dhowran lahayd ee dumarnimo ay dhowran lahayd ayaa waxaa social media amba TikTok amba ku jaasta la soo imanaysa. Managaa waalan mise yaa waalan? Ma ciidan baa laga heesay, xka laga heesay? Maanu ku qabin annagu kuwa hablahaasi galkaa naga daayo oo aan ragba haysanba iskaba daayo. Bal ninkan, bal gabadha ninku qabo ee gabadha nin baa qaba, waa marwo. Gabdhuhuna waa caar, caarkana waxaa astura rag baa astura. Dee rag maaha inaan la qaawiyo dumarka, inaan la qaawiyo social media la qaawiyo inta la guursado. Inankan ku qaba anaa kaga dhow walaalay, dacadda markan ka hadlayo, sababtoo aad dee anigu social media laguma keeneen nin magaranaysaa walaashii muu keeneen ma odhanays qaawidii dimiirkaa ma laha. Waa wallaahi hadduu ninku naagta ka naxayo ama gabadhiisa ka naxayo, social media muu keeneen dee isqaawiyo waxyaabaha dhaqan xumada samee mu odhan lahayn. Dee niyo waa isqaan qabano dadkan tiktokerska inanta ka odhanaya hore u soca. Hadduu ninkeeda ka xishan waayey, sharmaakayara ka xishan waayey, sharmaakayar hadduu ka xishan waayey, waa inaan gabadha aan qaabanaa. Niyo hadday gabadhu ninka haysato ay ku gumaysanayso meeshan uu joogay ku gumaysanayso, dee waa inaan ninka tolkiisa iyo ilaa dadku qofku hadduu isqaban karo tol buu ka dhashay, waa inaan ninkan qabtaa. Ninkan waa uu filan yahay, waa ka shakiyay baan weye. Sababta gabadha saa u baadilaysa ku leedahay dabadaada social media waan dhigayaa adduunyo kale naadir, saasoo arrin maaha yaa dubeynaya. Bal waxay ku sheekeynayso ilaah baan ku dhareeg. Bal waxaasaad ku leedihiin Farxaano waad inanta daabad waxay u leedihiin waa dhaqan xumo. Waxaas inaad dib waxa wax dib iskugu celiya, waxaas waa dhaqan xumo, waa sheeko xumo, waxyaabahaas wax lagu dhaqmo maaha. Bal sii soco, sheekadu socotaa.
Dhadhansi igu dhufo, hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Asaa igu gashay.
Baby, yaa ku dilay?
Adaa inta idisho calaa kadaa hadda.
Xabiibi macanaada halkaa igu dhufto. Haddaanu aanusan ahayn gabadhiisa waxaa ka magaraasa raalli kagama noqonay. Gabadhaada Ku dhuko siritaada dhexda, inta video inta ka duubtid gabadhaada dhuko, wax doonta ku samee. Aday xaaskaagii tahay, aday murwaadidaada tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad asturtid waxyaabaha dhaqan xumada aad nagu soo sameynaysa, aad noo tusaysid oo malaayiin qof ay daawanayaan. Dee inaad arnama kaa qabato, gabadhaada asturo oo guri bay kula joogtaaye, gabadhaada asturo. Waxaad tidhaahda yaa dee gabadheeda waxaas aday gabadh waa sharaftaada, gabadh waa sharaftaada. Dee inaad social media inta geentid weliba ku dhex shaqada ku dhex dhukatid, dee anagu dhaqanka meel alaali inaad meel aad kala ma garan mayno niyo. Bal gabadha bal waxay ku leedahay, bal eeg, Ilaah baan kula Sharmaaka yarow, maad xishoone ma sanan baa de wuxuu waa sanan haa dee haddaan una sananayn wuxuu nacasiisana, wuxuu rin rageed maad ahayn. Anagu kuma caayaynin, rageed maad ahayn. Dad baa moodayna ninkan caayino. Waxaan aan xishoona eene magaranaysa ayay madaxa weynle ay gabadha ka xishooneen. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan.
Kuway noloshaydii xabiibi kaalay kugu raystay kaalay.
Sidaasuu leeyahy, waa sanan caadiya. Bismi illaahi araxmaan.
Ii wade.
Heestii walaa iga fakatay.
Heesa Soomaaliga adiga iga badiyo.
TikTok saa usoo galay, inta yartaa clip kala soo dhigay keliya aqaanaa, heesta dhan maba garanayo.
Dariga wuxuu ku dhukanaya social media ku dhukanaya oo mana ku dhukaan ku maxaa naga galay anaga? Haddaad ku dhukateen maxaa naga ka galo? Meelaha ilaahay ma ku dhukatid, manu ku haysana, manu kaa qaadana, makasuun kaa xoogina. Gabadhaada asturo, madaxa xishoone baa tay, gabadhaada asturo. Gabadh nin bay u joogtaa, xidho gabadhaada asturo. Anigu social media baan ku jira, YouTube baan ku jirnaayo, inaad waxba nagama gelin. Haddii magaranaysa ayay saasaan usoo qabanaynaa. Hablu waa caar, hablu waa walaaladeen, waa hooyadeen, magaranaysa de gabadhaada haddii ninka aanu xishoonayno oo magaranaysa gabadhiisa ka xishoonayno amba xaaskiisa ka xishoonayn, waa dayuus, in rageed maaha. Nina gabadhiisa, ninku hadduu gabadhiisa jecelyahay saa uma galante. Anu xaaskayga amba gabadheeda aan jecelahay, gabadheeda aan qabo, gabadha amba xaaskayga aan qabo, dee in adeero sidaa uma geli lahayn gabadhan xaaskayga bashada amba gabadh kale saa uma geli lahaynba. Qof aan jecelay saa uma gelin social media waxyaabaha dhaqan xumadaa ku sameynaya dee kuma samaysaan. Waan ka xishoon lahaa tigta macaanta waxa igama qabta korla qofka waxbaa loo sheegaa. Sharmaaka yarow, haddii inaad lagu haystana waa lay haystaa dheh, inantii way ku haysa, way haysataa dheh.
Noo xareynaya hayde, meel ma soo dhigay hayde, hay xabi macaan.
Waa kooga, iska soco filimkaaga faas.
Walaahi bilaa.
Laba caruur ay joog, saddex caruur ay joogin, adoo ugu yar, ugu weyntahay.
Anaa ugu yar.
Diyuuska waxaasaa lagu yaqaanaa. Haa, waa diyuus, haa, waa nacas, haa, waa sanan, haa, waa doqon. Sharmaaka waa doqon. Haddaanaanu doqon ahayn, gabadhiisa halkaa muu keeneen. Sharafteeda dee sharafteeda uu dhowri lahaa, ceebteeda. Gabadhu waa mara cad oo kale. Marada cadna haddii wasaqeysada sida gaar weyda aad gaar way ku shubtid, dee kama baaba'ayso. Gabadhaadana waa adiga gaar way ku shubay. Gabadhan gabadh ku noqon mayso. Haddaad leedahay gabadhan way haysata, guri bay gu haysataa, xoog bay gu haysataa, annagaa kuu doodaynaa, gabadha kaa qabanaynaa. Haddaad bilaa tol tahay, annaga gabadha kaa qabanayno, tolkaa ku noqonayna. Maadaama haddaanu nahay team Farxaan, annaga tolkaa kaa qabanayna, ku noqona, tol ku noqonayna. Keliya waxaad noo samaysaa gabadhan noo sheeg keliya haddii gabadhan ku haysato. Saasu arrin maaha, Sharmaaka yarow, inaadeer, saasu arrin maaha. Gabadhaada asturo, asturaad bay kaaga baahantay. Maaha dee inay mar walba inay iska lalaadiso, dhin saas kaga lalaadiso. Adu gabadhaada waa in rageedu noqotaa. Wax allaaliyo waxay odhanayso iyo waxyaabaha khaladka waa inaad gabadhaada ka qabataa. Maaha gabadhaada inaad noo soo horseysid oo ma garanaysaa ay dee tiraahdi xabiib macaana kaale videos ka soo duban wada jaasina. War ciyaal ciyaal loo waayo ta Cabdiyarow, Sharmaaka yare, waxaan dhaqan xumada aad ku wadid social mediaha ku wadid inaad yar anigu mun arag. Bismillaahi raxmaan sida.
Xanuun badana ayaya.
Xasidii warkii jacaylka xidhxidhay.
Dira dira ku xir qalbigiina xalay.
Mariya mataqaana waa Mariya sirrita, waa Mariya sirrita, qalbiga ka xidhxidhe ya. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah. War waxbaan aragnay dii.
Dira dira ku xir qalbigiina xalay.
Video intaasaan kusoo gebagabeynayaa, sababtoo ah video intaasaan kasoo qaatay, asxaabtuna waxba igu sii daalin oo waqtigooda yeelin, magaranaysaa. Intaasaan kasoo qaatay, laakiin waxay nii sheegayaa, dhammaantiin bay nii wada sheegayaa inuu noqday social mediaha, siiba ahaan TikTok uu noqday meel dadku ku waashaan oo dhalinyarada caruurteena ay gebi ahaan bay ku waalatay. Nin waxaad arkaysaa qayilaya oo maqaaxi jooga oo magaranaysa daawanaya in cawrideedii daawanaya, oranaya, ku raaxaysanaya, "Wow, bal waxay soo dubtay," saad ku kala qabto. Maanaan ogeyn gurigiisa inaan waxaan la caruurtiisu daawanayeen, xaaskiisu daawanayeen, maanaan ogeyn. Waa niyo ragoo isqabta. Hablahan aad dhiirigelinaysaan, niyo nina ma jecla, nina ma jecla walaashii inuu waxyaabahaasoo noocaasoo kala samayso. Ninka doonaya amba mustaqbal doonaya, magaranaysa, dee gabadh noocaasoo kale dooni maayo. Waxyaabaha dhaqan xumada iyo sameynaysa yaa ma aaminsanidii, eeg, ma aaminsani. Niyo walaal, waa hude. Waxaan ku leeyahay walaaltinimo, waxaan kuu sheegayaa si anigu ku caayi maayo, waxba ku odhan maayo, si sirbeeb ahaana walaaltinimaa oo walaashay aan wax u sheegi lahayn waxaan kuu sheegayaa. Saas walaal, wax ka bedel. Saas aarin maaha social media aad ku joogtid adiga odaygaaga Sharmaaka Yar raalli kaaga yahay. Waxaas anagu wax aan adkaysan karayna maaha. Sharmaaka Yar waxaan ku leenahay inaad islaantaada ka xishood oo magaranaysa anaga naga xishood oo Ilaahay ka xishood oo magaranaysa waxyaabahaas u kala ma fiicna, magaranaysa. Markaa asxaabta qaaliga iyo dhammaan kuma sii wada fogaanayo, sababtoo ah dee qaar kalena waan soo qabanaya insha Allah TikToka oo magaranaysa kasoo dhex qabanaya. Markaa asxaabta qaaliga waan salaamaya dhammaantiiba meel kasta aad joogtaanba. Waxaan leeyahay channelka subscribe saara, siina share garee, la wadaaga asxaabtiina. Insha Allah waan soo laabtay intii karaankayga amba intii awoodida, insha Allah waan sameyn doonaa. Marka asxaabta qaaliga weyn waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.